Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Iga Filo Wanaag. Maanta waxaan nii wadaa bataati ama baradho si macaan badan loo haweeyey, sahalsan, ilmahana ay ka heli doonaan insha Allah. Waxaa ku sameeyey ila arkay inta ujeedaan bataatisa kusoo karsada, biyaha kusoo kariyey waa soo ujeedaan soo u fiiqmaayo. Bataatiska hufaa soo siiyey oo wuu ii karsan yahay, wuu turtursan yahay. Iyo inta waxaa igu jiro huruud, xawaaji. Intaa rabtid xawaajiyaalkan oo ku darsan kartaa, oo ka yareyn kartaa, intaan waa ka badin kartaa. Iyo cusbo, hal xabo ukun, koobkan yariiska ah oo bur ah, iyo basal iyo toon aan soo xoqay oo geedkan aan kusoo xoqaa igu jiraan. Marka basasha iyo toonta haddaa rabtid tan budad waa ku darsan kartaa, laakiin budad tana ka caraf badan. Iyo jibno mozzarella ama cheese mozzarella. Waa kanaasaan iskugu dardarsaday, ilaa arka. Saana u fiiqaa bataatiska, qobka ka fiiqayaa. Haddaa rabtid uu qaboobeyn mindi waa ku fiiqi kartaa, laakiin hadda waaba iska qabow yahayba. Mindida waxaa diidaya gacanta dhan oo kaaga halaawa bataatiska markuu oo bisil yahay. Meelahan camal oo cad adeeg uu ka yahay mindi uga hooleysaa leh, mindi ma ka maarmatid. Kanoo kale saana iska sameyneysaa waxyaalaha saan camal oo waa iska goynay, ma fiiqmaayo kulley, waa dareemi kartaa. Saanaan kusoo wadayaa kaamirada inaan igu dheereey marabo. Waa kaasaa fiiqitaankiis, wax muhiim maahan, waa dareemi kartaan ilaa arka. Waa kana, waa soo wada samaystay, waa jajabsanaa. Baradhada xoogaa qandac waaye, kuleel zaaid maahan oo gacanta leen kusoo wada fiiqay. Waxyaala qaar leh mindi u baaday, laakiin muhiimaddu waa inaad si fiican u bisleysid. Inta kugu filanna adaa taqaano kolley. Markaasaan u jijibisid fargeetada si fiican u jijibinaysa, qaandaas oo qaadanaa kula jijibinaa, sababtoo ah daqiiq inuu noqdaa rabaa, gacanna aan la gelin. La fahanteena maleynaa. Fargeetada oo tii waaweynada jijibinaya, laakiin daqiiq zaaid ma iga dhigayso. Hadday ka dhigta aad dareentidna maba u baahanaysid maaha. Basashaa ku shubaa. Basasha intaa fargeetada haysatid kula shub. Basasha, basal iyo toona isku soo shiido waay, tan anaa soo diyaarsaday, laakiin basasha boodarka iyo toonta boodarka waa isticmaali kartaa, laakiin tana ka caraf badan, ani tana jeclahay. Bahasha yar oo lagu habaysto saladka le kusoo samaystay. Waa kana saa markaa isku dhex geliya, qaandaa soo qabsanaya hadda. Waa kana qaandaa lasoo galay. Basasha markaa kusoo jijibiyey kadib, hadda waxaan ku daraa xawaajigii iyo huruudii iyo cusbadii, hal mar iskula wada shubaa. Ukuntiyaa ku daraa. Waa kana wixii dhan waa isku soo wada darmaa, waa ku qasaa. Burka ha u dambeeya, burka inuu ukunta oo ku qabtaa rabaa iyo bataatiska, sida saliidda markaa ku rido ay u kala daadanin. Haddii kale way kala daadanee, saliidda dhanna wuu kaa halaabaa. Jubnadii ku daraa. Jubnada waa ka badsan kartaa, waa yareysan kartaa.
Laakiin intaan inay ka badato maba fiicno. Haddii qiyaasta hadda aad sameysanaysid, dhadhanka yar loo baahan yahay ay siinayso. Intaan oo hal qaando baking powder ku daraa. Baking powderka waxaa ugu darayaa, waxaan bur badana ku jira maaha. Burka haddii la khamiirinin waa kagayaa. Marka waxaa ku fiican inaad iska khamiirisid. Khamiir haddaa haysatid waa ku darsan kartaa, baking powder waa ku darsan kartaa. Ni baking powderka ka jeclaa khamiirada. Marka inta taa khamiirada inaa khastid waay maaha, baking powderka inaa khastid muhiim maahan. Hakana marka intaa qasaysidaa dareemeysaa baking powderka isna inuu huf ka dhigayo. Burkaa ku daree, bismillah. Burka asiha ugu dambeeya, waxyuu ka dambeynin, sabab soo u celiyo oo hadhooti u dhecdhicin, asi dhan u kala daadanin. Gacanta ku qasan kartaa haddaa rabtid markaa bur ku dareysid. Inaa la yaabtiina laga yaabaa bataatis oo lagu daraayo bakin ama wax khamiir ah, laakiin markaa soo wada baxno wax walba waa baran maha. Cuntooyin aan aqoonin aan samaysan jirna iska baranay, marka ayaa lala yaabin. Marka markay saan tahay gacantaada ku baroobeynaya, bur muu u baahan yahay mise adaa fahmi kara. Hadduu u baahan yahay dareentid waa ku daraya. Ana hadda waan ku darsaday, laakiin qiyaastiisa ba ogahayba. Hadduu aad u jilcan yahay burka ku darsanay, hadduu uu adeeg yahayna ma u baahna. Haddaa qaanto ku qasi karina gacantaada la gal, dhib male. Si fiican isku soo dhexgelina asxaabay, kaamirada ma nigu dheereynaya, markaas soo dhexgeliya is arkeynaa. Asxaabay, waa kana, waa ku ridanaa, la fiiriya. Hada qiyaastaa rabtid waa ka dhigi kartaa, ogaaw. Saliidda aad ha u kululeynin yaa in markay ku riridaysid, sababtoo ah isla markii wuu gaduudanayaa. Hana qaboojin, saliiduu kaa dhuuqayaa. Saana kusoo wadaa, ila arka asxaabay. Wax inaan ii tusaa rabay. Markaasaan usoo goynaysid biyaa gacantaada kusoo labay mujadaa, sida burki oo kale waaye, sidii oo burki oo kale waaye. Saasaa ugu ridaysaa, laakiin inaad kuustid isku day. Waa kaasaa, saasaa ugu riday, laakiin gacantaada qooy soo oo usimo una kugu dhegdhegin. Kana asxaabe, waa kasoo wada bixinoyaa, la fiiriya. Asxaabe, waa kana, waa soo dhameeyey, maasha Allah. Waa ujeedaan, ase bur bur camal loo maleynayaa, aad uuna u jilcan yahay, maasha Allah. Ilmihiin way ka heli doonaan, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Kanaalkeena haddaa ku cusub tahay subscribe dheh, hadduu videogan ku cajabay like saar, asxaabtaadan la wadaag. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.